Barnaamij ku saabsan oo aada idin xiisogeliya, wuxuuna ku saabsan yahay qofka muslimka ah iyo siyaasadda reer galbeedka, sidee buu u fahmayaa? Dad badan ayaa laga yaabaa inay su-aalo ka qabaan dadka muslimiinta sida ay uga qayb qaadan karaan ayagoo diintooda wax dhaawaca gaarsiinin siyaasadda ka jirta dalka Maraykanka. Maxaa yeelay siyaasaddu waxay maareysaa arrimaha bulshada. Siyaasaddu qof walba oo muslim ah ayay gurigiisa ugu tagtaa, qaabkaad canshuurka u bixinaysid, kirada aad gurigaada ka bixinaysid, jidadka service-kooda ku saabsan ama si jidadka loo dayactirahayo, wax walba oo noloshaada ku saabsan waxaa go-aamiya ama matala siyaasiyiin, ama ha ahaadaan kuwo heer deegaan ama heer dal midkay ahaadaanba. Haddaba qofka muslimka ah asagoo diintiisii iyo iimaankiisii ilaalinaya, sideebuu uga qayb qaadan karaa siyaasadda? Haddaba barnaamijkaasi caawa waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo taqaanaan, sheekh aada u weyn oo culamada Soomaaliyeed ka mid ah run ahaantii, oo maaragtay barnaamijyadiisana aad aada u xiiseysaan, iyo Ustaad Cabdulaahi Faarax oo asagana ka mid ah community organizers ama dadka aada ugu ololeeya inay dadka Soomaalida gaar ahaan ama dadka muslimiinta dhan ka qayb qaataan siyaasadda si positive ama sida wanaagsan ay uga qayb qaataan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaaka Allahu khayr walaalkii, waan dhowahay. Aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo telefishanka iyo maamulkiisa iyo ragga qaadaya maaragtay kamarayada iyo dhammaan dadka daba fadhiya iyo shacbi weynahan dhegeysanaya.
Aad baad Sheekh Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Jazakum Allah khayr.
Masha Allah, jazakum Allah khayr. Aada u mahadsantihiin bahda Somali TV kulligiin insha Allah. Maanta barnaamijkan qiimaha badan aad nagu soo invite garayseen, jazakum Allah khayr.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Xagga farsamadana waxaa inaga caawinaya Injineer Siyaad Saciid Saalax iyo Injineer Ismaaciil Muuse oo ayagana xagga kaamirada iyo farsamada inoo qaabilsan, barnaamijkana inoo soo saaraya. Sheekh Cabdiraxmaan, adaan kuugu horreysiinaya. Marka ugu horeysa, waxaa jirtaa dad badan oo muslimiin ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay usoo hijroodeen dagaaladii sokeye kadib wadamada qurbaha. Qaar badan oo ka mid ahna siyaasadda ay ka qayb qaateen, qaarkoodna xilal baa loo doortay. Marka arrintaasi diinta islaamku salka xaggee ku haysaa? Siyaasaddaasi noocaasa ma bannaan tahay, ma banaano? Maxay samayn karaan? Macnaha wadamo gaalana way ku nool yihiin, sharci aan islaam ahaynna dadkii ma aragtay way ku dhaqahayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Jazaaka Allah khayr. Waa su-aal aada u muhiim ah oo loo baahan yahay in la weeleeyo lana fahmo. Waxay ila tahay in siyaasad la galo diintu maxay ka qabtaa inay ka horeysaba in Maraykan iyo qarbi Faransiis la joogo, Ingiriis iyo adduunka islaamkaba, Carabta, muslimiinta in laga galo siyaasadda. Su-aasha hore waxa weyaan, islaamku muxuu ka qabaa? Su-aashaas inay muhiim tahay weya. Horta islaamku waa diin Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, waana diin loogu talagalay nolosha oo dhan inay qofka muslimka ah ka hagto. Maaha un in laga hagayo, maxaan ku dhahdaa, wixii ku saabsan adi iyo xiriirka Ilaahay iyo adi kuu dhexeeya. Taasi islaamka maaha, taasi waa diinta kale ee islaamka aan ahayn, magacay doona ha yeelato. Islaamku waxa weeye qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga, noloshayda, geeridayda, intaba waxay u sugan tahay Ilaahay. Shumuuliyat lxayaat wey islaamku, nolosha o dhan buu hagaa. Taas waa midda koowaad weeye. Midda labaad waxa weeye, marka la rabo in nolosha la hago, islaamku wuxuu ku siinayaa nuur weeyaan. Nuurku waxa weeye waa uu ku ifinayaa, waa nal. Waxaad ku eegaysaa tallaabadaad qaadaysid ma saxan tahay mise way qaldan tahay. Marka islaamku wuxuu kuu sheegaya halkana ka weeco, halkana mar buu ku dhahayaa. Waa nolosha oo dhan, haddaad baayic mushtari tahay, haddaad siyaasad ku jirtaba, isagaa ku hagaya. Walidaalika qur-aanka waxaa ku qoran nuurun calaa nuur. Islaamku waa nuurkii caqliga iyo fitradda iyo nuurkii Ilaahay oo isku darsamay waa islaamku. Arrinta saddexaad waxa weeye oo muhiimka oo dadka muslimiintu inay fahmaan la rabo waxa weeye, marka aan rabno inaan siyaasad galno, ujeedo maxay siyaasad loo galaa? Qur-aanka waxaa ku qoran waxaa loo galaa saddex arrimood. Marka hore in Ilaahay lagu caabudo. Siyaasaddu waa cibaada islaamka, maaha kursi la iska tago. Ilaahay wuxuu yihi wayastakhlifakum fayanduru kayfa tacmaluun. Kursigan aad doonaysid waa lagu dhibi, lakin Ilahay wuxuu eegi doonaa maxaad qabanaysaa. Marka sacabka waa la tumi, uu helaa lagu oranay, laakiin maada bacdu, maxaa ka dambeeya wey. Maalintaa bay ku bilaamaysaa imtixaanka ugu adagi. Markaad kursiga aadid bay ku bilaamaysaa, fayanduru kayfa tacmaluun. Arrinta koowaad waxa weeye inaad Ilahay ku caabudid. Arrinta labaad waxa weeye Inaad wax ku suubisid islaaxa, in uriidu ila alislaaxa. Wax ba'an baad ka cadhootay oo kursiga aad u tagtay, wixii suubi oo hagaaji. Haddaanad wixii suubinayn inaad tagtid maaha. Marka waa suubin baa u tagta, wax baa xun, waxbaa ba'an, waxbaan fiicnayn, wixii baan hagaajinaya. Arrinta saddexaadi waxa weeye kursiga loo tago ama siyaasad loo galo amba loogaba qayb galo inaad karti maahe, waa inaad shar yaraysid. Adduunka markuu Ilaahay abuuray wada khayr kama dhigin, wada sharna maaha. Waxaa jirta meel dhaxo oo khayr iyo sharki isku laaqan yahay. Marka waxaa lagaa rabaa caqliyan inaad sharka yaraysid, khayrkana badisid, amba maslaxad wanaag meel dadka ugu jirta muslimiinta aad soo saartid, dhibaato ku soo socotana aad ka yaraysid, amba laba dhibaato leh inaad ka dhibaato yar horreysiisid. Labaduba waa wada dhibaato, laakiin labadan kee baa dhibaato yar inaad horreysiisid. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofku khayrka iyo sharka inuu kala garto, taa dee waxaa yaqaana qof walba, laakiin ninka khatarkii wuxuu kala yaqaanaa khayr alkhayrayn iyo sharu sharayn. Laba khayr keebaa sii khayr badan, laba sharna keebaa sii shar badan. Markaa buu dooranayaa labadaas. Markaa saddexdaa shay baa siyaasad loo aadaa marka la aadayaba. Okay, ma ka fikiri kartaa meeshan aad siyaasadda ka gelaysid shareecaddii laguma dabaqo mise waa lagu dabaqayaa? Su-aashaas waxa weya Nebi Maxamed baa ka jawaabay sal slam. Nebi Maxamed wuxuu ka qayb galay alliance, heshiis Quraysh ay ku heshiisay, wax diintana ka hor imanayn, bini aadankana wax u taraya. Waxaa loo bixiyay xilfi lfaduul. Xilfi lfaduulku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Quraysh baa isku imatay, waxay isla qoreen heshiis inay qofkii la dhibayana ag joogsadaan, kii dhibayana ay ka hor joogsadaan dhibaatada. Heshiiskii bay qoreen, way wada seexeen. Nebi Maxamedna uu ka qayb galay isagoo da'yar. Wuxuu yihi daarta Cabdillaahi bni Jadcaan buu kaga qayb galay. Wuxuu yihi haddii ay soo noqon lahayd iminka anoo islaamka diintii wada, haddii lay soo noqon lahayd heshiiska ummaduhu ay wada galayaan, waan geli lahaa oo waxaan la geli lahaa dad aan muslimayn. Marka qofka muslimkii meel islaamka aan lagu dabaqayn ma ka gali karaa siyaasad? Waa kaa Nabi Maxamed baa ka sheegay sal alla alay slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Dhinaca kaleeto waxa weeyaan muslimku markuu siyaasadda galayo meel aan shareecadda lagu dabaqayn, su-aal kala taala. Su-aashu waxaan hagee shareecadda maanta lagu dabaqaa? Adduunka dhanbaba meel shareecad lagu dabaqay maanta ma taalo.
Adduunka dhan.
Adduunka dhan wadan shareecad dabaqa caawa ma jiro. Mid kastiba in yar buu ka haystaa shareecadda. Xataa kuwii shalay la oran jiray diintaan dabaqnaa way iskaga tageen, magacooga sheegi mayna, waa la isku ogyahay. Oo maaragtay baararkii baa la furay oo adduunka meel Ilaahay kitaabkiisa sideedii loogu xakumay adduunka o dhan ma jirto. Haddana muslimiintu lama oran gacmaha laabta oo daawada dadka islaamka qeyrkii ee wada nolosha. Muslimku waxaa laga rabaa inuu fadhiisto gaariga meesha laga hogaaminayo. Man ra'aa minkum munkaran falyughayir biyadihi, hadduu kari waayo fabilisaanihi, hadduu kari waayo fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka qofka muslimka marna lagama rabo inuu noqdo qof negative ah oo idhaahda anigu waan daawanaya un. Dadku waa saddex, sidaa baan ku celiya markaan dadka Soomaalida wax u sheegayo. Waxaa idhaahdaa waa wade iyo lawade iyo daawade. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad noqotid wade, inaad la wado noqotid maaha, daawadana noqotid maaha. Oo filinka daawatid sida marka kubadda la ciyaarayo, dad baa fadhiya maaragtay meelaha kubadda laga daawanayo, sacabkay tumayaan. Amba kuwa la wada inaad noqotid maaha. Muslimku saas maaha. Maarata waa inaad noqotid qofka nolosha wada, maxaa yeelay Ilaahay baa noloshan kuu dhiibay tabaaraka wa tacaala. Marka qarbiga waad imatay, maxaad u imatay? Ujeedadaadu marka hore waxaad nolol doondoon, laakiin maanta waxaad noqotay qof muwaadina oo xaq leh, waajibna leh. Marka maxaa lagaa rabaa? Meeshana waxaa yaalla awoodo, awoodahana waxaa lagu sameeyaa vote, doorasha lagu sameeyaa. Meeshan awood Africa ma xoog laguma sameeyo, layskama haysto uun. Qofkaad keeni kartaa amba waxaad noqon kartaa quwad kala dadka is haysta meel rajaxda, tiraad ku rajaxaysaa. Tiradaada haddaad negative ka dhigto, guryahaas ka fadhidid amba daawatid ood calaacashid, waxba ma qabanaysid. Muslimku ma calaacalo, muslimku noloshuu galaa, waqul icmaluu. Marka saas baa oran lahayn maaragtay inay dadku u fikiraan. Wallahu tacaala aclaa waclam.
Jazaak Allah Sheekh Cabdiraxmaan. Ustaad Cabdulaahi, nin waxaa tahay magaalada Minneapolis degan ama Minnesota guud ahaan, siyaasaddana aada active ugu ah. Marka maxay tahay guulaha aad soo far micnaha kasoo hoyeysaan xagga siyaasadda iyo waxyaabaha aad goolasha aad hiigsanaysaan, aad dooneysaan inaad u xaqiijisaan ummadda Soomaaliyeed?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Uu ku mahadsan yahay Dr. Sheekh Cabdiraxmaan. Waa aad baan uga faa'iidaysanay hadaladiisa. Runtiina culummada ma arkino kulligood siday noo sheegeenba, markii aan annaga siyaasaddan aan fiirinaynay, runtii waa ka cabsanaynay kowga hore, oo maxaa yeelay Waxaan dhehaynay, waan u jeednay in baahi aan u qabno communitygeena. Maxaa maadaama annaga dhinac kasto disparity, weliba Minnesota anigu focus gareynayo iyo meelahan disparity waxaa waay waxyaalaha baahida inay taalo. Baahi baa waxaa naga haysaa, still naga haysaa dhinaca waxbarashada, baahi baa naga hayso dhinaca caafimaadka, baahi baa naga hayso dhinaca dhalinyarada, baahi baa naga hayso dhinaca guryaha iyo dhaqaalaha. Dhinac kasta markaa fiirisid, xataa masaajidada iyo Islaam naceebka, kulli waxay iskugu soo arooreen qayb ka mid ah waxaas in looga hortago ama wax looga qabto inay noqotay dhinacan siyaasadda. Marka run ahaantii markaan galnay, waxa ugu horeeyey aan wax ka qabanay waxay ahayd dadna Islaam nacayb nagu sameynayeen. Markii masaajidka nagula qarxiyay, masaajidka Bloomington, runtii dad badan oo ilaa xataa, maxaa la dhahaa, madaxweynaha wuxuu yiri, "Waxaa sheegaysaan waa been, hoax waayay," dheheen White House-ka. Kuwa inta joogay markaas tartamaya 2018 markaasaan soo galnay, runtii waxay bilaabeen inay xataa Islamophobia oo maalintii ugu horreysay oo caucuska iyo wax aan baranaynay automatically inay dhahaan, "War dad baa caucuska." Waa caucuska waxaa loo yaqaan waa marka qofka la dooranayo la caleemo saarayo, muslimiintii baa soo dhexgalay, ha layska ilaaliyo. Guushii ugu horeysa aan gaarno waxay ahayd horta dadkaas oo Islaam naceybka sameynaya inay kuraastooda ay waayaan 2018kii, waana tiradoodina way noo tirsan tahay. Toddoba ilaa sideed ay gaarayaan oo ilaa governor ilaa hoos. Tan labaad aan ku guuleysan waxay ahayd businessyadii oo lagu soo duulay, oo qayb ka mid ah businessyada, weliba childcareska waagaas ay ahayd, oo la dhahayo intaasoo million dollar waxay u direen overseas, inaan ka hortagno. Xawaaladaha waa la shutdown gareeyay waagaas. Annaga ma jirin awooddaasna, maana fahamsaneen inaan dhex galno, ama dad badanoo waxaa jira isxilqaamay oo walaalo ah oo run ahaantii mudaaharaadyo sameeyey, waxaa sameeyey, laakiin annaga waxaan sii galnay deep ilaa aan tagnay dadka lasoo doortay inaan mid by mid ula fadhiisano oo arrinkaa kala hortagno. Horta guul baa soo sabtay. Hadda childcareska iska daa in la xiree, hadda lacagtii ay haysteena loogu daray, waana wareysan kartaan dadkii hadda childcareada leh. Waxaa ka mid ahaayoo kale waxyaalaha guulaha aan gaarnay in 2018kii dhammaadkiisii oo 2019ka aan dhehe, meeshan Minneapolis oo ordinances aan ka pass garaynay oo dhinaca guryaha. Waxaa kaloo jiray St Paul oo mar laysku haystay arrin trashka ah, oo haddii trashka laga dhigi lahaa no la dhihi lahaa ama yes ay ahayd, sida hadda ay u tahay yes and noga, sidaasoo kale aan u dagaalamaynay. Waxaan ku guuleysanay inaan yes dhahno oo dadka kirada lagu kor loogu kicin in St Paul. Waxaan kaloo 2020gii markii lasoo gaaray oo ahayd maxaa la dhahaa, oo covidkii dhacay oo laga xiray waxyaa adult daycare centerskii, wax badan la xiray, oo dad badan oo waayeel ah inta gabarna soo wacday ee noo sheegtay in laga gooyey systemkii caawin lahaa oo ahayd dadka waayeelka geedka caawiyo, oo ayagii dhan shutdown waiverka xataa loo diiday, inaan all the way governorka intaan la fadhiisano ayagana loo soo sii daayo. Waxaa kaloo ka mid ah, waan tirin karaa, way badan yihiin. Tan ugu dambeysa aan rabay inaan la share gareeyo, markii covidka dhacay xataa waxaa jirtay in dadka shaqaalaha ah Greater Minnesota oo ma arkin oo ka shaqeeyo meesha oo digaaga iyo waxaas iyo in lagu khasbay inay shaqada imaadaan iyadoo COVID uu jiro. Ilaa waxaan ka mid ahayn gruubo badana isku tegay oo gruubada la hadlay governorka oo si loo soo saaro order oo la dhahayo dadkaas laguma khasbi karo inay imaadaan shaqooyinka. Marka waxyaalahaas guulahaas oo dhan iskama imaanin inaan anagii meelaha ka hadhadalna keliya. Waxay ku imaatay waxaa la dhahaa waddankan laba waxaa awood ay dhahaan oo ugu waaweyn, awoodo qeybo kala duwanaa jiro. Waxaa waaye organized money iyo organized people. Dad isku tegay oo is organize garay, is abaabulay, iyo lacag isku tagtay oo is abaabulan, taasa awood lagu gaarayaa la dhahaa. Marka annagii waxaan ka shaqaynay awoodda sidii muslimiinta loogu dhisi lahaa. Runtiina dad maanta xataa oo maarkiino, maxaa la dhahaa, yes, dad badan oo jagooyin tageen aa jiro oo muslimiin ah, laakiin in dadkaas jagada tageen in laga daba tago oo ajendooyinka la xaqiijiyo iyo maarkiino, maxaa la dhahaa, arrimaha muslimiinta la xaqiijiyo ama dadkeena communityga Soomaalida, waxaa noo suurta gashay uun inaan anagii aan ka soo baxno masaajidkii, aan ka soo baxno guryaheenii, aan ka soo baxno jaamacadihii, aan tagno miisaskii waxa maarkino lagu maarkino laga wada hadlayo ama lagu mushaarkeeyo si decisionska la gaarayo aan ula soconno. Marka taasaan dhihi lahaa, insha Allah.
Okay, Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waxaad nagala socon kartaan khadkeena Facebook aynu ku leenahay. Khadkana goordhow waa idiin furi doonaa, insha Allahu tacaala, si aad su-aalihiina si toosa aad u weydiisaan culamada meesha fadhiya. Sheekh Cabdiraxmaan, Ustaad Cabdullaahi wuxuu ka hadlay faa'iidooyin aad u fara badan oo laga gaaray. Dad badan baa ayaga ku dhaliila inay masaajidadii ka soo baxaan oo streetka taagan yihiin, siyaasaddii ka hadlayaan, hebel hala doorto, hebel hala doorto, heblaayo hala doorto ay ku hayaan.
Marka arrintaasi ma dhaliilba mise inay ammaan ku helaan weye? Diinta islaamkuse maxay ka qabtaa arrintaas iyada ah?
Horta waxaa jira, bismi illahi raxmaan raxiim, muslimiinta labadii qarni ee ugu dambeeyey waxaa ku dhacay jiro magaceega la yidhaahdo cilmaaniya. Cilmaaniyaddu waxa weeyaan diinta nolosha ka saara. Waxay ku macneeyaan wadaaddo badan oo dhegeysto culimmadeenna, cilmaaniyadda ma yaqaanaan si fiican, yani ma caayo, laakiin si fiican uma yaqaanaan, si cilmiyeysan uma yaqaanaan. Cilmaaniyaddu ma aha diinta iyo dowladda kala saar, ma aha cilmaaniyaddu. Cilmaaniyaddu waxa weeyaan diinta nolosha ka saar, oo diintu ha noqoto wax ka talisa laba meelood, qofka shaksiga ha u taliso, personalka. Haddaad soo yaro weynaysidna reerkaaga ku dhaqa, laakiin ha ka saarin gurigaaga iyo kaniisadda iyo masjiidka, diinta ha ka saarin. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu faslu ddiin can alxayaat weyaan, ee maaha faslu ddiin can iddawla maaha. Taasi waa midda koobaad ee inaad dadku ay saxaana. Midda labaad oo in la saxaa wax weeyaan, waxaa ku dhacday dadka muslimiinta ah jiradaas. Waa jiro, waa jiro fikri ah. Jirooyinka iyo cudurrada dhacay waa shan. Waxaa ka mid ah kuwa ku dhaca qalbiga, taa aad bay amraad alquluub bay u bixiyeen, iyo amraad alakhlaaq iyo amraad suluuk iyo waa laga sheekeeyey, laakiin waxaan laga hadal amraad alcuquul. Maxaa maanka ku dhaca, maskaxda bini aadamka maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana calmanatu alxayaat. Taasina waa mid saddexaad. Waxa weeyaan in noloshaba la cilmaaniyeeyo, oo weliba waxaa ka daray inaad aqbashid adigu oo tiraahdid ninkani waa wadaad, maxaa siyaasadda geshay? Buu ogol yahay ninka kaniisaddu inuu siyaasadda galo, isagoo weliba ay ugu qoran tahay kitaabkiisa kaniisadda waxaa ugu qoran diinta iyo dowladda kala saar. Waxay ku qoran tahay Injiil bay ku qoran tahay, laakiin Qur-aanka kuma qoran. Nebi Daauud wuxuu ahaa nebi, boqor buu ahaa. Marka uu dowladda xakumayo nebi buu ahaa, marka uu cibaadada samaynayna muxuu ahaa? Nebi buu ahaa. Nebi Sulaymaan nebi buu ahaa, halkana nebi buu ahaa. Nebi Moxamed marka uu ciidanku hogaaminayo nebi buu ahaa sal slam. Marka uu guriga dhisayana nebi buu ahaa, markuu suuqa joogana nebi buu ahaa, marka uu nebi buu ahaa. Marna lama odhanayn warde maanta nebigii muu yaro wajaqay, sa maanta wadaadku buu wajaqay loo leeyahay. Marka adiga waxaa kugu dhacay waxa weeyaan adaa u baahan waxa dhahda lawtha fikriya, waxaa ku taabsaday jiro caqli, marka in lagaa saxaad u baahan tahay. Okay, taasina waa midda saddexaad wey. Mid afaraad baa jirta oo ku dhacday dadka muslimiinta iyadana. Waxaa ku dhacday waxa weeye qofka muslimka waxaa laga dhaadhiciyey muddo fara badan wadaad iyo waran le. Soomaaliduna saa bay tirahdaa, meeshan waa wadaad, meeshana waa waran le. Wadaadku muxuu hayaa? Laba shay buu qabtaa. Dadka markay isguursanayaanna waa loo yeedhaa, markay is aasayaanna waa loo yeedhaa. Waxaa noloshii looga ogolaaday ninkii wadaad la yidhi kaalina meheri iyo kaalina aas ama naduug, sida Soomaalidu tirahdo. Inta kaleetana iyaale anna kaalay ku leeyihiin. Oo wadaadkii hadduu haysto culum siyaasiya, oo culum dhaqaale haysto, oo culum akhlaaqiya haysto, oo adduun uu awood leeyahay, maxaa u diiday diintiina ay ka leedahay nolosha gal? Maxaa u diiday? Weliba wuxuu inta
Hay inuu xirtay doonayaan miya?
Maya, hadduu taygana xaaraan maaha.
Hay.
Eeg, adigu adigoo taygaas
May markaas u ogolaanayaan siyaasadda camal.
Anigu shaksiyan dadka qaba meehi inaa dhar diinta laga dhigo, laakiin haddana raggan ujeedda keliya waxay kuleeyihin anakoo dharkaa sidana iyaa nolosha galaynaa. Laakiin anigu maalintaan dacwadda bilaabay, waxaan ku jiraa dacwadda 30 sano in ka badan, weligay Allahay waxaan sitaa dharka caadiga dadka biniadamka sitaan. Daacina waan ahay, wadaadna waan ahay. Dharkii wadaadadana mar ma xidho, dharkii waralahana mar ma xidho. Sidaas baan ahay oo qof quraataan ahay.
Sax.
Waa soo ma fahmin. Marka arrintaas waa arrintaas. Arrinta kale oon aadka ula yaabo waxa weeyaan oo muslimiinta haysataay waxa weeyaan, waxaa la dhahdaa wadanadan aan imanay ee reer galbeedka, eeg, mid baa jirta aad aad ula yaabo. Mid baa ku dhahaya siyaasaddaan galaynaa. Wadaadka dhiftiisa oranaya, wadaadadii siyaasaddu galaya, amba wuxuu leeyahay anagu siyaasaddan maanta galaynaa. Su-aal baan isweydiiyaa: siyaasaddu ma wax la galaa mise wax loo dhashay in la galo? Su-aashaad isma weydiiyaan. Siyaasadda waa loo dhashaa in la galo. Maxaa yeelay dastuurka Maraykanka waxaa ku qoran dadku way siman yihiin, xuquuq simanna way leeyihiin. Biden iyo adigu waxaa tihiin isku mid, laakiin waxaa kaa soo dhadhacday wali waxaa tahay qaxooti. Qaxootinimadii kaama hadhayso ilaa aad tiraahdid aniga iyo Biden waan simannahay. Maxaad ku siman tihiin? Dastuurka Maraykanka la simay. Okay, dastuurka Maraykanka horna maxaa ku simay? Qur-aanka, walaqad karramnaa bani aadama. Okay, sidee qofka marka taa looga xorinaya? Had iyo jeer waxaa lagu celeliyaa Dalka Maraykanka iminka sheekh wuxuu sheegay, Maraykanka maaha, Canada maaha, Faransiis maaha, Yurub oo dhan, qarbi oo dhan maxaa xukuma? Anu waxaan dhahdaa afar shay baa xukunta. Afartaa shay haddaad fahmi weydid, inaad xitaa America amba Canada amba Yurub joogtid ba qarbiga yaa xaaraanaya. Maanta iska uruso, dharkaaga uruso, iska dhoof. Maxaa ku cadibay? Geedkii iska hoostag, geelaagiina iskala joog. Afartaasi maxay yihiin? Number one waxaa ka ah lacag, lacag laakiin habaysan. Anuna xoolaan leehay, adna xoolaad leedahay, iskuma keenano, waxba soconayso. Meeshan lacagtu dollar dollar baa la ururiyaa, macnay sheegtaa. Waad garatama? Markii Obama la dooranayo, Obama ayaa madaxweyne ka dhigay, shicibkii wataa ka dhigay. 10 10 dollar baa la bixinay, ciyaalka dhalinyarada bixinaysa. Lacagtii loo bixinayay baa geysay inuu halkaa tago. Waa la nidaaminayaa lacag. Labo, maxaa labeeya? Warbaahin, warbaahin xoogaysan. Soomaalidu warbaahinta uma haysato inay tahay quwad. Alquwatu waa maxay? Waa maal. Quwadda labaad waa maxay? Waa iclaam, waa warbaahin. Warbaahintu waa quwadda ugu weyn ee dadka maanka uga bedesha. Muxuu sameeyey odayga halkan xukumi jireen, iminka bedesheen, ama Maraykan meehi, Trump la oranayey? Wuxuu sameeyey quwad iclaamiya oo quwadda garab socotay. Kuwan buu diiday, isagaa samaystay, Twitter buu samaystay. Dalka dhan maalintii la dooranayey, isaga la doortay, islaantii Clinton waxay tiri Maraykanka caawa dabadeed Twitter baa lagu xukumayaa. Twitter buu ku eryaday iyada, Twitter lagu xukumay, waana la ictiraafay. Marka iclaamka awooddiisu gartay. Arrinta saddexaad ee reer galbeedka ka talisa waa maxay? Waa lobbiga. Waa la isku lobbiyayaa meesha, waa la is urursadaa, waa hoostaa laga shaqeeyaa. Shaqada dusha maaha iyo arkaay maaha, adoona lagu arkin baa hoosta la tagaa, waa la soo urur, waxbaa la soo dhisaa.
Qadiyad baa lagu
Qadiyad baa lagu dagaalamaa. Marka lobby maaragtay dadka adduun maaragtay waa lobbiga dadka madow, lobbiga Yuhuudda, lobbiga maaragtay Carabta. Qofka Soomaaliga muslimka inuu lobby samaysto. Laakiin haddaad tahay adigu iga soo qaad reer qurac haddaad halkan ku tahay, anna aan ahay reer dhagaxa, isaguna uu yahay reer biyo yahay, maxaan ka qabanaa meeshan? Dhibic baa tahay.
Waxba.
Laakiin markaan isku imanno qudhaceenna iyo dhagaxeenna iyo biyaheenna iyo maaragtay annagoo iswadanaa iskugu imanno, waxbaan tarana. Saddexaadna waa taa wax tarta. Arrinta afraad ee meeshan xoogga uga shaqaysayay waxa weeyaan waa dad kale ujeedo meel u socda iyaa guulaysta, walow imika maaha, bacda 10 sano ahaato, laakiin ma inaad meel dheer wax dhigatid, dadkaasaa guulaysta. Maxay dhahdeen markaa reer galbeedku? Waxay dhahdaan haddaad miiska fadhin waxaad noqonaysaa waxa miiska lagu dul cunayo. Marka labadaa kala doorano, inaan miiska tagnoon
wax ka qaybin.
Aan eegno, ha war anu ma kaa mehi kanaan heegan fadhiya, isoo eeg, ana isoo eeg dir adiga, iyo inaad noqotid kala cunayo ee la qaadanayo. Maxaa maanta ma digaagaan cunaa, maanta ma kalluunkaan cunaa, maanta ma hilibkaan cunaa, ma steak baan ka dhiganaa, ma Soomaalidan steak ka dhiganaa bay guri ma garan. Adigana waad maqanta, waxaad ka leedahay war gaaladaa xunxuntaa baa meesha ka haysaa, dee steakaan baa la cunay baan noqon. Laakiin miiska tago, waxaad tirahdaa war anu steaka ma yahay, kan fadhiyaan hay kula cunay baasha, adeer ila tasho. Marka halkaa inaan gaarno ayaa la rabaa. Marka wadaadku hadduu siyaasadda galo, horta waa qof bini aadana, bini aadam buu yahay. Labo, qof qadiyad buu yahay. Saddex, diintii Ilaahay buu sidaa. Afar, bas isaga maxaa laga rabaa? Dagaalkiisu inuu akhlaaq yeesho. Akhlaaqdu waa maxay? Inaad pragmatic noqon, inaad rogman. Waxaa sida dadka ka lahayd beritolan wax kale ka dhe, saan dambe wax kale ka dhe. Eeg, siyaasadda asalkeeguna maxay? Waa dynamic. Waxaa laga yaabaa inaad maanta aad leedahay danteenu waxay ku jirtaa jumhuurka, xisbiga jumhuuriga. Xisbiga jumhuuriga say ugu jirtaa danteenu waad sheegaysaa. Beritoole waxaad leedahay may, waxay ku jirtaa progresska one.
Democratka.
Dimuqraadka, weliba qolada bidixda si ah ayaa ku jirta waad leedahay.
Progressiveka.
Saan dambe waxaad leedahay may, waxay ku jirtaa qolada dhexda. Maxaad arkaysaa? Dantaadii baad adigu kolba kasida Iyaad raacaysaa ee dantii muslimiinta weyaan, dantii dadka madow weyaan, dantii Soomaalida weyaan, ee maaha dan adiga kuu gaara.
Aad meesha ka dhex aragtay.
Waan ka baxay insha Allah, wallahu tacala aclam.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Arrintaa danta waan usoo laabanaya.
Adaan mudan, insha
Cabdulaahi, haddaa waxaad ka hadashay ood ka dhawaajisay faa'iidooyin badan ood soo hoyeyseen intaad siyaasadda ku biirteen. Waxyaaba la taaban karana waxaa ka mid ah dad Soomaali ah oo runtii la doortay xilal heer federaal ah iyo heer state iyo mid local intubaba, macnaha qeybaha kala duwan ee dowladda ay ka qayb galeen. Waxaad ka hadashay waxbarashada, waxaad ka hadashay child care-ka, caafimaadka. Hadda marka maxaa issue oo hadda taagan ood jeclaan lahayd dadka Soomaalida inaad la wadaagto oo aad dooneysaan inaad wax ka qabataan, maadaama ay hadda doorashada nagu soo socoto dhacaysa November 2nd?
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Horta hore intaan issuega dhex galin, waxaan rabaa fikriga inaan sii raacsado sheekha arrinku ka hadlayay, oo ah horta annaga waxaan aaminsannahay inaan change gareyno waxaan loo yaqaano status quo politics. Waa politicska ku socday qaabka hadda politicska mar walbo Ay kusoo socon jireen oo ilaa haddana ay ku socdaan waa maxay? Waa politics ah labadan qof kala dooro, laakiin adiga wax kale intaas ka dambe wax adig kuu yaala ma aha. Status quo politicska waxaa waaye mar walba waxay siinaysaa dadka dhaqaalaha leh ayay mar walbo kaa horumarinaysaa. Status quo politicska waxaa waaye adiga dantaada kama shaqaynayso, danta waxay ka shaqaynaysaa ninka corporationka ama ninka awoodda leh. Laakiin annaga maxaan dhahnay? Waxaan rabnaa inaan bedelno. Waay? Maxaa yeelay way noo shaqayn weysay. Waxaan aragnay annaga caruurteeni maanta iskuullada way ku wada dhacayaan. Resource badan ma laha iskuulladeena. School to prison pipeline wax la dhahaa jiro oo ah iskuulkii cunugii markuu dhaco all the way prisonkii toos u socdaa. Marar badan waxaa dhacaysa communitygeena inaan isblame gareyno, annaga waay danta annaga nagu sabab nagu ah. Ma aha wax systematically waaye u dhisan. Maxaa kale waa maxay? Waxaa kaloo dhibaato ka naga haysato guryaha. Waxyaalaha hadda aan rabnay inaan ka shaqeyno oo aan bilownay oo hadda xataa electionska aan ku jirno waxaa ka mid ah community walba qayba u degaa. Annaga communityadeen markaan imaanay, dee anigoo yaraa imaaday dabcan oo ma arkino maxaa la dhahaa 93, waxaan ahaa 10 jir. Laakiin markaan soo koray dee iskuullada public school waan aaday, wax badan waan soo arkay. Laakiin waxaan arkay communityyadeenna runtii survival aan ku imaanay. Waxaan soo cararnay wadan qaxaan ka soo macaynay. Hal mar waxay ahayd Maraykan igeeya. Waan imaanay Maraykanka. Maraykanka markaan imaanay, qof walba markaa 9 to 5 iyo su wax u qabsan lahaa oo ka fikiraya. Laakiin plan aan ku imaanay, war next 10 years, next 15 years, next 30 years seen u noolaan doonaa? Meesha ma sii noolaan doonaa? Ana waxaan leeyahay haddaanan hadda waxyaalahan ka shaqaynayn, waxaa waaye qaabkeen Minnesota guulaan gaarnay, yes, laakiin guulaha see u keep garayn doonaa? Meeshaan Minneapolis la dhaho hadda electiona ka socdo, ma deganaan doonaa? Haddii guryaha waa aragtay kirada maalin walba kor usii kacayaan. Dad badan oo aan hadda aan aqaano ayaa guryihii ka guurayaan. Saaxiibaday rag badan aan aqaanay Minneapolis deganaan, qaar guryo ka gateen, guryahooda intay gadeen ka guureen. Waana meesha hadda markaa aragtay magaalo Minnesota la fiiriyo, waa meelaha aan leenahay Soomaalida awooday ku leedahay, soo ma? Waxaan ku leenahay maxaa la dhahaa, ganacsi. Waxaan ku leenahay maxaa dhahaa, iskuulo. Waxaan ku leenahay intaasoo wax dad badanaa laga soo doortaa inta. Laakiin annagii waa inaan garanaa, war awood baan u baahanaa waxaan inaan ku keep gareyno, inaan xisaabtami karno waaye. Laakiin laba waxaa lagu qaxin karaa: one, in ammaankaaga la sugin oo ammaan dare ay kugu dhacdo, ama labo, in guryihii iyo maciishadii meesha deganeed inaad afford gareyn weysid. Marka annagii waxaan aragnay marka maxaa xal u noqon karo, waana u jeedna waxaan inay soo socdaan. Waxaa xal u noqon karo waxaa waaye in la bedelo qaabka aan gameka iyo lucbada ay u socoto oo aan annaga noqono player in the game, oo gameka aan ku dhex jirno. Seen player u noqon karnaa? Waa inaan annaga issueskeena iyo agendadeena aan ku focus gareynaa, aanu ku focus gareynin only ashqaas, oo aan ku focus gareyno maxaa maanta hebelaa joogo, hebel aa maanta joogo, laakiin beri inuuna jooginaa dhici karto. Hebel inaan taageero ani danteyda maaha, laakiin waxaa inaan taageero qadiyadan ama ajendadan oo i caawin doonto 5 ama 10 years from now, taas inaan ka shaqeyno. Marka hadda waxay weydiisay maxaa waay waxyaalaha aan focus ka saarayno. Waxaan focus ka saaraynaa guryeynta. Guryeynta waxaa waaye waxyaalo badan ee salka ku haysaa dhaqaalaha, generational wealth ee ku haysaa. Guryeynta waxaa waaye stabilityga oo familigeena ee sal ku haysaa. Guryeynta waxay ku also ku haysaa in maanta cunugii hadduu move gareeyo everywhere inuun xataa educationkii uu stable u noqon weyse. Marka to stabilize the family, we have to stabilize the homes. Taasoo waa one. The second one waxaa waaye oo aan ka shaqeynayno waxaa waaye awoodda communitygeena aan inaan tableka fadhino saan u xisaabtano.
Okay. Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdullaahi wuxuu ka hadlay qadiyo badan oo runtii ama ahdaaf fara badan ama dano fara badan oo dadka Soomaalida ay ugu ololeynayaan, qaarkoodna ay ku guuleystaan.
Sax.
Hadda ay ka mid tahayna guryeynta iyo in familada Soomaalida la xasiliyo. Maxaa yeelay guryaha kiradooda haddii ay xasisho, dadka waa deganaanayaan, ilmahoodana horumar bay gaarayaan. Marka su-aasha ugu muhiimsan ee dadka isweydiinaya waxaa waaye siyaasadda dantaad kadaa ka hadashay. Siyaasaddu dan joogtay leedahay ee ma laha saaxiib joogtaa ma laha. Marka danta haddii ay kaa gasho, sida Maraykanka inta badan u badan dad minority isla ah oo isla yar oo wadanka kuwada yar yaa isgarabsanhaya, laakiin isku qadiyad ma aha oo isku value ma aha. Soomaalida waa dad conservative ah ama waa dad diimeed ah. Waxaa laga yaabaa inay la falgalaan dad aadan diinta aaminsaneynba ama dad diimo kale ah. Marka hawshaasi ma isqabanaysaa marka qurbaha la joogo?
Okay, jazaaka Allah khair. Anigii bismillahi raxiim. Horta waa su-aal adag oo u baahan in lagu xaliyo jawaab adag.
Su-aasha marka hore waxaa laga eegayaa dhinaca diinta islaamku maxay ka qabtaa qofku inuu heshiis la galo dad aan muslim ahayn, amba dad aan la mabda ahayn, amba dad aan la vision ahayn, amba dad aan la valeur qiyam ahayn.
qiyam ahayn,
Muxuu islaamku ka qabaa? Islaamku horta wuxuu ina barayaa inaan xaqiijino afar arrimood markaan nolosha aan dad kale la wadaagayna. Fiqul aqaliyaad baa dhahdaa. Marka wadan lagaaga badan yahay aad joogtid, maxaa lagaa rabaa? Marka hore waxaa lagaa rabaa kow inaad ilaalisid huwiyadaada, identityga, diintaada, ahaantaada inaad meel dhigtid oo dejisid manhajkii iyo barnaamijkii islaamiga ahaa eed ku ilaalinaysay. Haddaad taa ku guuleysan weydid, nolosha ma geli karaysid, waxaad galaysaa adigoo oon jirin. Markaa ta koowaadi waa taa weyn. Arrinta labaad ee lagaa rabo waxa weeyaan inaad markaa aad bilowdid waxa la dhahdo fiqhu tacaayush maca alaakhar, qofka kaa duwan si cilmiya ula noolow oo fiqhiya uu kaa duwan yahay. Nebigu sal slam yahuud buu la noolaa, nasaaruu la noolaa, dad ka duwan buu la noolaa alai slam. Muxuu kula noolaa? Qiyam iyo mabaadi buu kula noolaa, bini aadanimadu u ixtiraamayey, isaguna xuquuqdiisu ka qaadanayay. Okay, taasina waa inaan barano fiqu tacaayushka. Arrinta saddexaadi waxa weeye tacaayush in la wada noolaado waxaa ka dhanaya fiqu tacaawun, in la isgargaarsado. Maxaa inaga dhexeeya? Waxaan ku kala duwannahay oo identigeyga waan kaa ilaashanayaa, laakiin maxaa inaga dhexeeya? Waxaa inaga dhexeeya guryaha, waxaa inaga dhexeeya nadaafadda, waxaa inaga dhexaysa environmentga, waddanka inaga dhexaysa. Seenu ilaashanaa iskuulka inaga dhexeeya, waan ku dagaalamaya. Marka taasina waan ka shaqeynaya. Mid kalaa jirta in waxaan la yidhaahdo in ma aragtay la dhaho iskuulka in lagu dhigo waxa diinta iyo akhlaaqda kasoo horjeeda iskuullada lagu dhigaa. Adigu inaad iskuulka aad geshid gelisid afkaarta aad leedahay waxay kaa doonaysaa inaad siyaasaddaada kor u qaadid ood geysid meesha waddanka looga taliyo, kana uu geeyo isago fikradiisa meesha. Adiguna waad geyn kartaa. Ha aaminin weligay allaha meeshan waxaad ku tahay marti, meesha waa meel mudaafaca ka socota, dagaal iyo waxaa ka socda maaragtay mudaafaco. Arrinta ugu dambaysa waxa weeye, waxaa jira wax dhahdo fiqhu lmuwaasana shareecada islaamka. Waa maxay muwaasanadu? Haddii matalan ka soo qaad, waa example, nin baad xaggan jooga amba gabadh baa joogta siyaasadda oo ictiraafsanayn muslimiintu inay Maraykanba joogaan amba inay reer galbeedba joogaan, islamophobia qabtaa, ha la celiyo dadkani wayna qabsanayaan bay leedahay, sidii hore u dhacday la dhihi wadamada mamnuuc inay soo galaan makiiba. Waxaa yimid nin kaleeto oo leh muslimiintu dadka bini aadamkay la mid yihiin, xuquuqda dadkay leeyihiin. Okay, labadii markaa midi wuxuu ogol yahay jiritaankayga, midna wuxuu ogol yahay maaragtay, midna wuxuu ka horjeeda jiritaanka ka horjeeda, laakiin kan jiritaankayga ogoli balaayooyin buu wataa, balaayooyin diinteeda wax ka mid ahayn buu wataa, oo matalan ay ka mid tahay waxaa sheegayno oo Oo yuu wataa.
LGBT oo kale.
Aniga markaa maxaa mowqifkayga uu noqonayaa? Mowqifkayga wuxuu noqonayaa waxaan isku miisaamayaa labadan. Matalan markuu Ilaahay khamriga mamnuucayay, wuxuu ku mamnuucay fiqhu lmuwaasana waxa dhahdo. Wuxuu yihi Ilahi tabaaraka watacaala fiihimaa, khamriga iyo maysarka, ithmun kabiir wa manaaficu linnaas, waxaa ku jira dembi weyn, waxaana ku jira faa'iidooyin fara badan. Ilahay laakiin muxuu ka daba keenay? Wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa, dembiga ku jiraa ka badan faa'iidada. Halkaa maxay culumadu ka soo saareen? Waxay ka soo saareen waxa dhahdo fiqhu lmuwaasana, oo ah inuu qofku hadduu khayrku badan yahay meesha khayrku jiro maaha wada khayr. Qofku hadduu ku diidan yahaybaba ka ku ogol baad gargaari ood gargaarsani, laakiin waxaagina waad ka ceshanaysaa. Ilaa anu waxaan isweydiiyaa Akhafu darar, dembiga keer baad ku dhacaysaa.
Akhafu dararayn.
Raggan waxay tageen qolo, waxay la galeen maaragtay heshiis bay qolo la galeen. Ii waran, maxay ku yidhaahdeen? Annagu waxaan rabnaa taana ma rabno, taana ma rabno, taana ma rabno. Wuxuugii bay qiyamkoogii bay u sheegeen. Okay, iyakuna kuwana qiyamkoogii bay keeneen. Waxay dhaha haddaad qiyamkiina aad meesha ku dhaqaysiin waan iga baxayna, anagu muslim baan nahay. Way ka tanaasuleen qoladii kale qiyamkii. Marka waxaa la bartaa waxaa dhahdo fiqhu lmufaawadaat. Mufaawadaatku waa maxay? In dood la wada galo oo maaragtay qofka aad la doodid. Waan ka baxay insha Allah tacaala.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Nin baa cabaar khadka noogu jira. Asalaamu calaykum.
ورحمة الله وبركاته.
Cabdullaahi Cabdullahi, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ma maqlaysaa?
Ha, si wanaagsan, kusoo dhawow.
Waa aad u mahadsan tahay. Waxaan dhegeysanayay cawada, maxaa la dhahaa, labada sheekh, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi. Ani waxaan ahay nin laga soo doorto xaafadaha ka mid a, maxaa la dhahaa, magaalada Minneapolis u dhow oo la yiraahdo, magaalo la yiraahdo New Brighton.
Waxaan caawa dhegaystay waxaan aada ugu farxo. Waxaan u baahnayn intaas aan sugaynay in arrimahan oo kale si fiican looga doodo, dadkeena loo sharaxo oo loo macneeyo muhiimadda ay leedahay in waddankan siyaasadiisu nolosha ay kamid tahay, sida sheekhu yidhi, in laga qayb qaato. Waddanka aanan marti ku ahaanin, aan mataqaanaa ra'yigeena iyo aqoonteena iyo arrimahaasoo dhan aan meesha keeno oo aan tusno dadyowga aan la deganahay cilmiga iyo waxyaabaha mataqaanaa waddankan kusoo kordhi karo, inaanan ahayn dad meeshan sacba hoorse u imaaday, aan ahay dad cilmi leh, dad khibrad leh, dad mataqaanaa waayo aragnimo leh, dad resilient ah oo ka yimid mataqaanaa wadamo adag, oo waddanka markay mataqaanaa aan isku imaano aan waxyaabaha ugu daran, howlaha arrimaha ugu daran oo waddanka haysta oo ay kamid yihiin climate change-ga ama housing crisis-ka, aan khibraddeena mataqaanaa aan creativity-gaas la imaan karno oo meesha soo saari karno. Marka aadaan ugu faraxsanahay in arrintaas caawa halkan looga hadlayo, siyaasadduna aysan ahayn waxaan ka cabsanayno. Anigu waxaan isku haystaa ka Cabdullaahi ahaan qof mutadayin oo diinteyda haysto, salaadeeda waa dukadaa shanteeda salaadood. At the same time waa ka qayb qaataa arrimahan. Meeting kastoo aan tago ama mataqaanaa shir kastoo aan ka qayb qaato ama conference kastoo aan tago, waxaan arkaa su'aalo aan cidna isweydiinayn. Markaas waxaan isleeyahay, maxaa dhacay? Haddana markaas ay igu soo dhacdaa, this is why I'm here, because haddaanan meesha joogi lahayn, dadku waxay ka hadli lahaayeen waxyaabo mataqaanaa aan annaga danteena ku jirin.
Cabdullaahi.
Tusaale ahaan, mar baa jirtay aan meel la iskugu yimaaday, dadku dhan waxay ku wada hadlayeen speeding iyo maxaa la dhahaa traffic stops dadka ay ka gudbayaan. Waxay ahayd mar wiil madooba lagu dilay Brooklyn Center. Cidna kama hadlayn. Dadka meesha jooga waxay ahaayeen police chiefs. Cidna su-aasha ma weydiin ah maxaan enforcementiga ka sameynaynaa. Waxay noqotay marka inaan anigu su-aashaas meesha soo saaro. Marka haddaadan meesha, sida sheekh yiri waaye, haddaadan mataqaanaa kursigaa aadan fadhin, kursigaad saaranta adaa lagu qabanaya. Marka maxaa labada sheekh waa u mahad celinayaa. And this is something that we need, inshallah, in the future. We also need to talk about some the economics and wealth building iyo sida hanti loo sameeyo si saxa, because waxaa jira waxyaabo badan oo mataqaanaa dadku ay ka cabsanayaan inay geli karaan. Intaasaan kusoo koobaya, ma raba inaan waqti badan qaato.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Cabdulaahi waa city council member waaye oo New Brighton ka tirsan. Aad buuna u mahadsan yahay. Cabdulaahi, adaan kugu soo noqonayaa. Sheekhana dib baan ugu soo laaban doona insha Allahu tacala. Sheekh hadalkiisa ma laga dhergayo, waa macaan yahay, maasha Allah. Ya waxyaabo badan oo loo baahnaa ayuu si fiican meesha laga rabay ka taabtay. Idinka ka organization ahaan, groupka macnaha political activist ama community organizer ahaantiina, ilaa intee baaxad intee leg baad ka howlgashaan? Maxaad se jeclaan lahayd dadka Soomaalida maaragtay inay idinla fahmaan waxaad qabanayso?
Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Horta hore walaalka uu ku mahadsan yahay runtii. We are proud of him. Dadka ma arkino qofka muslimka ah inuu noqdo qof very karti leh oo agencygiisa mar kasta meel kasta geeyo oo dadkana tuso ma arkino inaan annaga we have something to contribute, something inaan waxeyno. Run ahaantii annaga saa sheegtay, groupka ku bilawnay Muslim Coalition iyo dee maxaa la dhahaa team dhanaan nahay. Waxyaalaha keliya aan ka fiirinayno only siyaasadda keliya maaha. Waa hadda walaalka suu sheego kale, xataa jaanibka dhaqaalaha, jaanibka youthka, waxyaalo badanaan fiirinaynaa. Mar walbana waxaa waaye waxay u laabanaysaa waxaan we believe fikrigeena inaan bedelno fikrigii hore oo lagu socdo oo ahayd inaan ahay immigrant oo guest ku ah magaalada. Horta taa in la bedelo oo aan annaga nahay citizens aan nahay, annagana inaan leadership ka qaadan karno oo dadkana tusi karno meesha wanaagsan iyo qaybta wanaagsan oo annaga aan waxaan contribution samayn karno. Waxyaalaha oo walaalku ka dhawaajiyay hadda example oo kale aan ka shaqaynayno waxay ahayd for a very long time guryaha sidee loo gadan karaa. Culamo badan aan keenay hadda, alxamdulilah. Horta arrinkaas culummada badan ka hadashay. Barnaamij xataa waxaan sameynay oo community resource ah oo loo yaqaano Second Community Resource oo dadka ka caawinaysa si ay guryo u gadan lahaayeen. In maxaa yeelay generational wealthigeena ku xiran waxyaalo badan oo mashruucyo badan oo soo wadnaa oo saan oo kale intaan ka hadli doono oo ah wealth buildingkeena iyo communitygeena qaabkee ma arkin oo ugu maxaan waxeynayna oo dhinaca diiniyan also culummadana ka hadli doonaan ribada iyo maxaa riba ah, maxaana riba ahayn, waxaas oo dhan. Taasna waxaa maxaa yeelay nolosha ku xiran, especially markaa waddankan degan tahay. Waxaa tiri intee baaxad la eg tahay hadda inta aad ma arkin oo dhaqdhaqaaqiina. Runtii we are state wide. Stateka waxaa waa hadda aniga waxaan tagaa meelaha St. Cloud, Rochester, Southern Minnesota, Central Minnesota, meelo badan waxaan ugu tagaa communitiye qaarkood oo run ahaantii aan Maanta waxaan ka hadlaynoo kale kala hadlaa oo aan dhahaa meeshan waa degantihiin, you have to reach out to your neighbors. Dadka aad la degantihiin waa inaad la hadashaan, waxna la qabsataan. Marka state wide hadda howlaha ka wadnaa. Runtiina electionska, waqtiyada electionka keliya ma shaqeyno, waxaan shaqeynaa election iyo non election year. Hadda example oo kale, budget year waa sanadkan noo soo socdo, waa budget year, maarka waa election year. Sanadka 2023 waa budget year. Waxaan rabnaa inaan propose gareyno budget aad iyo aad u weyn oo la deal gareynayo educationka iyo housingka iyo, ma fahmin, oo maxaa la dhahaa, youthkeena. Waxaasna waxa waaye aan rabno, waxaan kasoo bilaabaynaa hoos oo ah dhinaca youth levelka, I mean dhinaca city levelka. Hadda waxaa jiro city levelkan ku mashquulsanahay St Paul iyo Minneapolis oo rent stabilization iyo public safety aan ka shaqeynaynaa. Laakiin annaga goalkeena waxaa waaye dhinac kasta oo nolosha muslimiinta communitygeena ay galayso in aan partnershipna dadka la yeelano, communitygeenana aan kicinno, agencygooda aan kor u kicinno, waxna aan ka qabanno.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Dadka Soomaalida ee hadda Maraykanka yimid laba qeyb yaa guud ahaan loo qaybin karaa: dad oo maaragtay ayagoo waaweyn Soomaaliya ka yimid oo halkani nolol cusub la kowsaday, iyo kuwa ayagoo yaryar, aada u yaryar, ama inta kuwa dhashayba inay kaliya. Marka labada group farqi weyn baa udhexeeya. Marka dadka inta badan siyaasadda shakiga galaya waa dadka ayagoo weyn waaweyn oo xagga kusoo barbaaray yimid. Marka maxay tahay farqiga udhexeeya siyaasaddii wadanka, maada welina active bay ku yihiin wadankii, tanna reluctant bay ka yihiin oo maaragtay inay ku dhiiradaan ma doonayaan? Marka muxuu yahay farqiga udhexeeya labada siyaasadda labada macnaa dal, back home iyo halkan?
Okay, waa su-aal aada u wanaagsan weeye. Annaka siyaasaddeena Africa waa siyaasad laba shay ku salaysan. Waa siyaasad ku salaysan qabiil, oo qofku markuu halkan joogo, uu ku yimid waddanka 30 iyo wax ka weyn, wuxuu fahmi karaa sida uu meesha uga ciyaari karayo, ila meesha waxaas ku haya dhagax iyo waxaas ku haya qurac.
Qurac.
Marka uu garan karaa siduu meesha uga ciyaari karayo. Arrinta labaad, wuxuu og yahay meesha waxa laysku hayo. Meesha laysku hayo waxa weeyaan reerkiinu uu qaatay intiisii, inteedii baa hadhay. Marka waxaa jirta cajal yar oo soconaya 5 daqiiqo oon qabtay oon idhaahdo: "Soomaali maxaa ka maqan? Soomaali maxaa ka maqan? Maxaana ah waxa ugu weyne bini aadamku uu gaadhay?" Waxaan idhahdaa: Soomaali waxaa ka maqan waa dowlad. Waxa ugu weyn uu bini aadan sameeyena waa dowlad. Dadku wax badan inaa nuclear la sameeyey iyo in cirka la tagay iyo in wax ugu weyn bini aadan qabtay yahay.
Waxa ugu weyn bini'aadam sameeyey.
Waxa bini aadan uu sameeyey inta boqol kun uu sanuu jiro waa dowlad. Iminka adigu halkaa baan fadhinaa labadeenu iyo saddexdeenuba. Maxaan ku fadhinaa? Nabad.
Nabadgelyaan ku Dowlad.
Nabadda ayaa sameynaya? Dowlad baa sameynaysa. Dowladdu hagee fadhidaa? Ma aragti dowlad meel fadhidaa?
May.
Ma jirto.
Waa ashqaas.
Waa ma ashqaas la xitaa maaha. Wax la garanayo.
Waa magac.
Awood la samaystay, magac la dhigtay, haybad loo sameeyey, una kala wadaa.
Awood samaysan.
Wad Africa marka aad dhex socotid, waxaad arkaysaa nin sita bunduq iyo hub u sita, baabuuro gaashaamaysan oo dadka ka cabsiinaysay nabad u elaan. Xagga maad aragtaa waxaas?
Ma jiraan.
Haddana nabadii way jirtaa. Halkan waxaa meesha ku qoran hortaada waxaa yaala baabuurku 100 kilomitr wax ka badan kuma socon karo. Haddaad ku socotid lowgii baad ka baxday, haddaad ka baxdid waxaasaa kugu dhacaya. Qofkii waa soo gaabinaya. Inkastoon Afrikaanka badi ka arko, ila Afrika weli joogaaye, markay arkaan booliis meel ku jira, alla waraabihii baa halkan joogay kuleeyihin, waraabihii. Markaa uu gaarigii soo gaabin.
Booliiskii.
Booliiskii waraab uu bixiyey. Anigu markaan imid Canada, markaan imid, waxaan maalin booliis baan joojiyay aniga xaaskayga. Booliiskii baan aqaanay waddankayga, soo maha? Waan cabsaday. "Maxaad samayseen?" baa yidhi. Booliiskii wuxuu yidhi: "Iga raali noqdaa," kelmadda, "iga raali noqdaa. Ma sidatiin lesankii? Haa. Ma cabteen khamri? Maya. Xageed u socotaan halkaas? Okay, socda bas. Annaku ilanaya nabadeeda. Khamri ma cabteen?" buu leeyahy. Xaaskayga waan xasuustaa, waxay ka tiri: "Muslim baan nahay." Markaa waxay ka tiri gabadhii: "Muslimiintu way cabaan, ma aha yani muslim cabaa jira yani."
Muslimiin cabaan baa
Marka iyaga laakiin gabadheedu maadaama ay wadaada tahay, muslim baan nahayba, maxaa khamri keenaya? Marka aniga waxaan uga jeedaa, marka halkaa waxaan uga jeedaa, wuxuu og yahay ninkaasi halkaasi looga shaqeeyo, halkan ma garan karo. Walidaalika yaa laaqaya iminka Soomaaliya? Yaa laaqaya? Mandad waxaan qabtay cajilad yaa qasaya Soomaaliya. Ma aan dhameyn, way socotaa. Yaa qasaya Soomaaliya? Jabuuti baan yaan ka qoray, yaan ka qabtay cajilad. Waxa igu jirtoon soo waday, waxaa qasaya dadka qarbiga jooga ee laamaya.
Qurba joogta.
Qurba joogta. Maxay dadkani fursad ay ku noqdaan madax ma haystaan, lacag ma haystaan, isagoo lacagtii buu sitaa. Marka uu tagayaa si usoo qaso, nin fadhi ku diriraa tagaya halkaasoo kale, anigu meesha ma inaan madax wasiir ka noqdo doonaya ama barlamanteer.
Reer
Halkan buu kari waayey inuu wax ka noqdo. Ani marka waxaan dejiyey, imika waxaan qorayaa buug yar oo Aan taba inaan master ku qaato dhinaca politicalka, sharciga islaamka, Ibnu Taymiya iyo siyaasa sharciya iyo qarnigan mushaarakada, participationka siyaasadda. Ibnu Taymiya siduu arkaa, Ibnu Taymiya siduu arkaa. Markaa su-aasha saan uga jawaab, waxaan idhahdaa 80% shaqada aad qabanaysid markaad joogtid reer galbeed waxaad ka dhigtaa shaqadaada halkan, 20%na meeshaad ka imata ka dhig. Annagu maxaan ka dhignay? Cagsi. 80% waxaan ka shaqeynaa Soomaaliya, halkana maxaan ka shaqeynaa 20%. Taas maxay keentay? Inay ciyaalkeeni xabsida galaan, in ciyaalkeeni ay islaayaan, inaan maaragtay iskuuladii aan ku fashilano, inaan dhaqaalihii ku fashilano, inaan nolosheenii ku fashilano, inaan halkan u farfadhino iyay keentay. Laakiin haddaan sidaa u shaqayn lahayn, halkan markaan awood ku noqono maxaan samayn lahayn? Halkiina waxaan u tari lahayn. Adoona tegayn physical ahaan, jir ahaan ma tegaysid, caqligaagii baa tagaya, lacagtaadii baa tagaysa, dukaan baad ka furanaysaa, ummaddii baad dhisaysaa adoo halkan jooga. Marka taasaa loo baahan yahay si aad waxaa youthka halkan jooga maaragtay waxay u baahan yihiin iyaku in la tababaro. Tababar bay u baahan yihiin, saddex meelood in laga tababaro: diinta in laga tababaro oo identitygooga ay fahmaan si aynan hadhow tal u laaqmin. Laba, waxay u baahan yihiin in leadership laga dhigo, maamul, inay dad wax maamul ay noqdaan. Saddex, in la baro sidee loo ciyaaraa. Meeshu waa lucbad. Adigoo yidhahdo kubad baan ciyaari, footballka Maraykanka maaragtay, saddex shay buu leeyahay dhahda moota, anu ma aqaan laakiin waan akhriyaa. Xoog waa las jiraa. Laba, muxuu leeyahay? Farsamo. Arrinta saddexaad uu leeyahay ma taqaanaa? Oo hagana xagga dambe ragu fadhiyaan, korka eegaya, halkaa dhibaato jirta, xagga adhmarkay soo baxaan baa dhahdaa, halka adu korka eeg baa jira.
Korka eeg ha.
Saddexda shay dadka in la baro: korka eegii aaway, tigitaanka sameynayey, xooggii aaway, farsamadiina aaway.
Farsamadii.
Intaa in la baro markaa lucbada lagu sii daya ciyaalka, iyakaa markaa soo ridanaya xaqooga. Waxaa jira culummada islaamka ee maanta nool. Horta dimuqraadiyaddu waa naazila. Naazila waxaa dhahdaa xagga fiqiga iyo shareecadda, waa wax cusub oo culimmadeennii hore ayna ka hadal oo nolosha kusoo biiray weeyaan. Lianna berigii hore waxaa jirayey xukun boqortooye ah iyo xukun wadaado oo siyoqoraadi la dhahdo oo reer galbeedku ay lahaayeen iyo xukunka islaamka, saddexdaa baa jiri jiray. Okay, waxaa yimid xukun cusub oo dhahaya dadku ha isdoortaan, waxay rabaanna kursiga ha geeyaan, oo dadkoo raalli ah, nidaamkay raalli ka yihiin ha ka dhigaan dowladda. Waa qadiyad cusub oo culimmadii hore ayna ka hadlan. Markay imatay dimuqraadiyaddii, culimmadii islaamka ee waaweyneyd ee maanta nool labay u kala baxeen. Isagoo markaa sheekhan walaalkay i weydiinaya madrasad buu dhegeystay dhahda dimuqraadiyaddu waa kufri, waana aragti jirto oo islaamiya. Waxaa jirta aragti kale oo islaamiya oo jirta oo dhahda dimuqraadiyaddu waa wasiilo ee maaha hadaf. Dimuqraadiyaddu waxay la mid tahay mulqaacadda cuntada lagu cunayo, ma xaaraan ba mise waa xalaal? Mulqaacaddu hadday khinsiir soo qaadana waa xaaraan, hadday soo qaadda hilibna waa xalaal weeyaan. Waxay la mid tahay baaskoolad gurigaad ku haysatid, haddaad dadka ku leysidna waa xaaraan, haddaad naftaada ku difaacdidna waa xalaal weeyaan. Waxay la mid tahay baabuurka aad wadatid, haddaad u wadatid gaadhiga inaad gabdho ku shukaashatid ood ku zino kusoo qaadatid iyo inaad ku adeegatid ood hooyada iyo aabbaha ugu adeegatid iyo ubadkaaga, waa islaamnimo, waa wax fiican. Marka waa wasiilo. Kayf? Marka su-aashu waa taa weeyaan. Dimuqraadiyaddu marka dadkeenu dimuqraadiyaddu bay isticmaalaan, dimuqraadiyaddu waa dimuqraadiyaad. Dimuqraadiyadda Canada iyo ta Mareykanka waa labo isku mid maaha, total ma way kala duwan yihiin. Anuu Canada ku noolahay, systemka dimuqraadiyadda Canada uu ka duwan yahay systemka dimuqraadiyadda, xataa habka isku doorataan Mareykanka ma anu ma fahmi karaba tirada iyo sida loo tirin, waa dabaqnaa. Marka un baa dhahdaa meeshaas iyo meesha waxaas ka soo baxay hebel, laakiin annaka way caddahay, waxaan leenahay kanaa batay, kanaa yaraaday, way noo caddahay sida loo xisaabinaya. Xataa waa laba dimuqraadiyo kala duwan. Dimuqraadiyadda Faransiiska iyo dimuqraadiyadda Ingiriisku total ma way kala duwan tahay. Dimuqraadiyaddahaasoo dhan waxaa ka duwanta Hindiya, waa mid u gaara. Dimuqraadiyaddaasoo dhan waxaa ka duwanta Jabaanka. Maxaan waxaa uga jeedaa? Dimuqraadiyadda Jabaanka waxaa ku dhex jira systemka Jabaanka oo diintoodii iyo dhaqankooda ku dhex jira. Ta Hindiya waxaa ku dhex jira dhaqankoogii. Ta Maraykanka waxaa ku jira Anglo-Saxonkii iyo dhaqankiisii. Ta Faransiiska waxaa ku jira Faranjigii iyo maaragtay iyo wuxoogii baa ku jira. Okay, anigu marka aan soo qaata dimuqraadiyaddii waa weelkii baan soo qaatay, waxaan keenay Soomaaliya ka soo qaat. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya dimuqraadiyad lagu dabaqo. Saddex su-aalood baa meesha ka dhalay. Kow, Soomaaliya waa dad maxay? Waa dad muslima, maxay rabaan? In shareecadda lagu xakumo.
Dimuqraadiyaddu kama hadli kartaba taa. Sida ayna dimuqraadiyadda Maraykanka uga hadli karayn, maa laga tagi karaa systemka amerikanimada? Qof ka hadli ma jira. Faransiiska nidaamka jumhuuriga ee republikaanka dhahdo lagama tagi karo. Ingiriiska lagama doodi karo nidaamka boqortooyada baarlamaaniga. Waa la sugay. Islaamku Soomaaliya uu sugan yahay, dastuurkaa sugay, dadkaa sugay. Qof kasti oo madaxweyne laga dhigayo dadka muxuu ku xukumayaa? Shareecadoodii Okay, taa waa isla fahnay, soo maaha?
Islaamka.
Dadkii waa taa fahmaan. Labo, arrinta labaad waxa weeyaan, dimuqraadiyaddu xaaraanta ma xalaaleynayso, xalaashana ma xarimayso, ee waxay keenaysaa xisbigan baa xisbigan ka badiyey, kursigaan geynaya qofkaan rabay, kii aan rabinna waan eryayaa. Iyaa waddan kale anaa le, la ima le, anigaa dhul kale. Marka waxaan rabaa kii aan inaan rabo. Okay, diintu maxay ka qabtaa taa? Waan sheegi doonaa iyada. Arrinta saxeed dimuqraadiyaddu ay leedahay waa maxay? Dimuqraadiyaddu waxay leedahay dhibaatooyin badan, kelitaliskuna wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan. Ani marka waxay hor yaalla, ma kelitaliskaan qaataa mise dimuqraadiyaddaan qaataa? Mid baa la soo boodaya, diintaan qaadanayna. Dee diintii baan wadaaba, laakiin diintii baa iga leh. Labadan system keen qaataa? Inaan xakumo nin dictator 50 sano sidii Saddam Xuseen amba Qadaafi amba Cali Cabdallah amba ma aragtay wixii madax islaamka soo maray ee dadka laynaya, iyo inaan doorto nin aan 4 sano intaan eega dhahdo sabon ku noqo, haddana aan ku celiyo ku noqo, mar kalena rawax gurigaaga iska tag. Arrintaa xagee laga keenay ma taqaanaa? Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu markii ugu dambeeyuu dhiman doono systemkan buu helay. Wuxuu yihi: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa inaan qofka aan madax ka dhigayno 4 sano iyo 5 sano aan ku eegno, hadduu fiicnaado shan kale aan ugu darno. Eeg, waa Cumar waxaa yidhi, hadduu shantaa sano dhammaystana aan shaqada ka qaadno. Limaada baa yidhi? Hadduu fiican yahayna uu nasani, hadduu xun yahayna waa laga nasani. Caqligaa mala socotaa, wadaadu?
Si wanaagsan.
Hadduu fiican yahayna waa laga uu nasani, isagaa nasanaya. Hadduu xun yahayna dadkaa ka nasanaya.
Ummaddaa ka nasanaysa.
Okay, tii bay gaadheen reer galbeedku imika. Cumar baana fikraddaa lahaa radia Allahu tacaala canhu. Okay, markaa meesha itaallay waxa weeyaan inaa madaxa la doorto, ma muslim baa keenay mise gaal baa keenay? Muslim baa keenay. Ayaantuu nebigu dhintay alayhi salatu wasalaam, saxaabadu waxay fadhiisteen Saacidatu Bani Saqiifa meesha dhahdo.
Alayhi salaatu wasalaam.
Way iskugu yimaadeen ansaartii iyo muhaajiriintii. Doodii ugu weyneed baa ka dhacday: Ma nebigaan aasnaa horta mise madaxweynaan dooranaa? Waxaa la isku qabtay aaska nebigu ha noo dambeeye, ninkii wadanka xakumaye nebiga dhexlayay horta han dooranno. Abubakar baa la doortay radia Allahu tacaala canhu. Markii Abubakar la rashaxay, maxaa dhahdaa rashaxadda, candidate La sharaxay, yaa la soo qaaday, miskiidkaa la keenay.
Ha la sharaxay.
Saxaabadii oo dhan iyo muslimiintii o dhan baa doortay Abubakar. Ibnu Taymiya wuxuu yihi radi Allahu canhu: wabihada saara imaaman. Sidaa buu ku noqday khaliifo. Muxuu ku noqday? Doorashay dadka. Dadkii baa raali noqday.
Beecay ahayd markaas.
Beecay gashay. Beecadu waa maxay marka lagu bedelo afka maanta?
Doorasho.
Waa contract.
Election.
Waa election, waa contract.
contract,
Waa contract beecadu. Waxaa galaya kuwii la xukumayey iyo kii xukumayey. Maxay ku galayaan? Cumar Abubakar khudbadii buu akhriyey, wuxuu yihi: intaan Ilaahay adeecayo.
Waxaa loo yaqaano social contract.
Social contract tii buu sameeyey. Markuu boqor noqday, madaxweyne noqday, khudbadii buu akhriyay Abubakar. Wuxuu yihi: i adeeca intaan Ilaahay adeecayo, haddaan caasiyana hay adeecina. Ninkaasi xad buu leeyahay. Maxay sameeyeen reer galbeedku maanta? Waxay sameeyeen waxa loo yaqaano xadka ninka mas-uulka ah meesha uuna dhaafin.
Constitution iyo waxyaalo.
Halkaa waa dowlad dastuuriya. Islaamku wuxuu doonayaa dowlad constitutional ayaa qabanaya kitaabkii Ilahay, sunni rasuulka. Haddaan khilaafo hay adeecina buuri. Maanta madaxda Afrikaanka iyo muslimiinta ma isaa may dhahaan? May wax walba igu adeeca wayaan. Nin baa maalin dhowta intuu soo fadhiistay telefishinka wuxuu yihi: haddaad aragtiin boqorka muslimiinta ama madaxweyne muslimiina oo khamriga cabaya, oo ku cabaya public, oo ku sinaysanaya public, oo ku luwaadeynaya public, ma oran kartiin kuma adeecayno. Waa in adeecdiin.
Waa la doortay.
Waa nin sheekha.
Ah, sheekha.
Ha, wadaada oo khaliijka fadhiyaa saa kule. Ninkii miskiidku ka xadiisi jiray waxaa laga dhigay professor jaamacadda ugu weyn waddankaas. Waa la dalciyey, lacag baa la siiyey talag. Caqligaa baa la rabaa dadka diinta Ku ciyaaraya.
Lagu ciyaaraya.
Markaa dimuqraadiyaddu markay sidaa tahay way fiican tahay, waana ta aan rabno weeyaan. Waa ta keentay maanta ninka Erdogan la dhahdo inuu madaxweyne ka noqdo Turkiga.
Turkiga.
Waa ta keentay nin fiican inuu madaxweyne noqdo oo maaragtay Mursi keentay Masar. Waa ta dee Siisina inqilaabay.
Ee u eriyaday weeyaan. Waata muslimiinta lagu kari leeyahay. Dadka muslimiinta hadday dimuqraadiyad qaataan, maxaa dhacaya?
Malaysia oo kale.
Malaysia maxaa dhacaya? Hadday dimuqraadiyad qaataan horumar baa dhacaya.
Horumar baa dhacaya.
Hadday qof kastaba xor baa tahay, qofkaad jeceshaad keenaysaa. Marka taasi anu dimuqraadiyadda waxaan u arkaa waxay dhahdaa dimuqraadiyaddu khayr muuqda aha, shar baa ku jira, laakiin waxay ka fiican tahay dictatorka. Marka ani markay dictator iyo dimuqraadiya i hor yimaadiin, dimuqraadiyaddaan qaadanaya, diintiina waan dabaqaya markaa, oo waxaan amruhum shuura Baynahum, taladii baan ka qayb galaya.
baynahum.
Dimuqraadiyaddu xumaanta ay leedahayna muslimiin baan waan ka saaraynaa. Marka dhulkan la joogana waxa qudhaata ee kaa dhigaya inaad noolaan karto waa dimuqraadiyad weyn. Marka haddaad tirahdo dimuqraadiyadda ma doonaya, de maxaad doonaysaa marka? Inaad miskiidkaa iska fadhidid, ciyaalkaagana loo taliyo. Ninka la dhahdo waxaan ka baxaya Erbakan, nin waddanka Turkiga joogi jiray, wadaad ahaa, siyaasin ahaa, wuxuu yidhi: waxaad iga dhahdaan siyaasadda ka baxa, waxaan ka bixi siyaasadda markay siyaasaddu aniga ka baxdo. Siyaasaddu markay nolosheeda ka baxdo, anna waan ka bixi siyaasadda yidhi. Maxaa yeelay waxaad rabtaan buu yidhi inaan siyaasadda ka baxo oo miskiidka aan tujinayana siyaasaddu xakunto.
Taa ma dhacaysu leeyahay.
Taasina ma dhacayso. Marka waa inaan difaaco miskiidkii, waxaana ku difaaci karaa siyaasadda galo oo dimuqraadiyadda galo, waan ka baxay.
Siyaasadda inaan Sheekh, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kale aad bay u weyntaan u malaynayaa, midda ribada iyo guri iibsiga.
Ani waxay ila tahay su-aashaasi inaan maalin la qabto inta aan joogo, ilaa waan jooga usbuuc soo socdo. Marka inaan maalin u qabanno guryaha, ribada, iqtisaadka islaamka oo dhan,
Economic
Anaa kula soo socodsiinaya marka Maalin ka hadalo si gooni ah.
economic inaan ka hadalo. Maxaa yeelay mawduucani waa mawduuc u baahan Ha, su-aashaa dheeran sabadeed.
Aad u ballaaran. Okay. Cabdullaahi, doorasho ayaa dhacaysa wiiga soo socda, bisha taariikh 2 bisha 11aad. Marka arrimaha waxyaaba ugu muhiimsan ee meesha yaalla maxay yihiin doorashadaasi aad jeceshahay dadka Soomaaliyeed inay u codeeyaan?
Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Saa sheegtay, doorashada mar walbo horta hore labay u kala baxdaa. Doorasho waxaa jirta dad la dooranayo, hebel iyo hebel iyo hebel. Hadda saad ogtihiin, Minneapolis iyo maxaa la dhahaa, Twin Cities, weliba city levelka doorashooyina ka socdo. Meeyaradiyaa la maarkin meelo qaarkood meeyarada la dooranayo sida Minneapolis iyo St Paul oo kale. Maxaa la dhahaa, dad kala duwana u cararayo, u tartamayo positionadaas. Ma arkin, maxaa la dhahaa, waxaa kaloo also city councilkii ah hadda tartamayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa qof walbo qofkaad taageeraysid mar walba issueska uu taagan yahay fiiri, markaa taas ku taageer. Taasaa uga baxaya dadka. Waxaa kuusoo haray su-aalaha St Paul oo kale. Hadda su-aasha waxaa taagan kirada, oo ah kirada ma la xadidaa ama ma la fasaxaa? Ayaga waxay rabaan in la bedelo oo amendment lagu sameeyo oo change, bedel la sameeyo oo la dhaho yes, si kirada loo xakameeyo. Taasna waxaa kasoo horjeeda nimanka lacagleyda ah oo dee waa taqaanaa Guryaha leh, oo maalin dhaweyd study la sameeyey oo cajiib ah, Cura aa sameysay, qolo loo dhaho CURA, waa la fiirin karaa.
guryaha iskale.
Waxaan aragnay yaa leh guryaha Minneapolis. Aan fiirinay guryaha qolada intaa waxay u direen Minneapolis City Councilka, waxay u direen soo fiiriya yaa guryaha leh. Waxaa la soo ogaaday guryaha almost, I think, percentage-ka ugu badan waxaa leh corporations aa leh. Ma laha xataa landlords oo dad caadi ah ma laha, corporations waaweyn aa leh. Taasna waxay keentay waxa hadda meel kasto Seattle iyo meelaha xaafadaha meelaha badan looga soo guuraya ay ka mid tahay. Marka horta hore St Paul yes iyo no aa jirto oo kirada ha la xadido. Annagana waxaan ku baraarujinaya dadka in ay dhahaan yes, ma arkino, maxaa la hala stabilize gareeyo rentiga. Waxaa kuu soo haray Minneapolis. Minneapolis also saddex question aa jiro. Saddexda question, questionka ugu fudud oo dadka Soomaalida kulli ay wada fahmayaan waa iyada, waa kirada. Kirada in la xadido oo yes loo dhaho, ama haddaa no dhahdid sida landlordska iyo qoladan corporationska ay rabaan, oo ah no haddaa dhahdid waa sideeda, ninka ha iska dhigo guri $1,000 ah 4,000 ha ka dhigo. Taas waxaa waaye waxaan dhihina dadka waxaa ku dhahdaa yes, ha la xadido. Waxaa kuu soo haray questionka ugu adag oo ahayd questionka ma arkin oo public safety-ga in la expand gareeyo oo laga dhigo instead of just police keliya oo qori wato, oo laga dhigo department weyn oo public safety loo dhahaayo oo qaybihiisa kala duwan leh, policena leh, laakiin qaybta maskaxda, qaybta ma arkin oo maxaa la dhahaa daroogada, qaybta homelesska, qaybta gun violence, waxaasoo dhan leh in la sameeyo. Annaga waxaan dhihina yes. Dad badan oo Soomaali waxaa jira no ku doodayaan, lianna waxay fiirinayaan hal xarafay fiirinayaan. Waxay leeyihiin hadda example aan sameynaa, examplekan waa muhiim in lala fahmo. Maanta waxaa waaye class baa jiro, class aa jiro, classkaasaa taqaanaa, macalinaad dadka dhibro waa kuu imaada. Waxaan ku dhahay classkii aan bedelaya, classkii waxaan ku bedelaya school.
Iskuul dabcan muxuu leeyahay kalaasyo fara badan. Waxaa tiri, "No, no, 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 ma kalaas dhanaad tirtiraysaa? War ninka waxbarashadu kasoo horjeeda." War sugaa dhehaysaa, war aniga waxaan kuu soo wadaa kalaaskii uu ka mid ahaan doonaa, laakiin wax la dhaho iskuulaan keenaya si waxbarashada aan u kordhiyo.
Kii hore mid ka guda ballaaran.
ka Ballaaran.
Ka saafis badan.
Dadkii markaa public safety ayayna fahamsaneen. Public safetyga department public safety booliiska waa qasab, stateka dhahayo inuu qasab police ku jiro. Police markaa waa lahaanaynaa, laakiin police keliya maaha safetyga, walaalayaalo, waxyaalo badan oo loo baahan yahay ku jiro. Marka taasna waa questionka labaad oo yes aan dhehayni. Questionka koowaad runtii waxaa waaye waa questionka ah see loo maamulayaa maamulka dhan, ma mayorka keliya la geynayaa? Waa qaybta almost dictator oo kale u eg tahay, ama waxay noqonaysaa city councilkii ama iyo maaragtay sidii democratic systemkii weygii ahaa loo waxeynaya oo departmentska kale dhan oo kala laga mid noqonaya. Marka taasne waxa waa annaga waxaan leenahay no, mayorka keliya looma wada dhiibi karo, yes ha loo wada waxeeya. Marka waxaan dhehaynaa annaga no oo questionka koowaad, yes questionka labaad, yes questionka saddexaad. Marka waa hadda waxa ka socdo Minneapolis iyo St Paul, labadaas doorasho aad ugu focus garaynayna, doorashooyin kalena way ka
Qur-aanka waxaa ku soo arooray qisooyinka ambiyada. Ambiyada Ilaahay wuxuu inoogu waramay inuu usoo arooriyey cibra, in wax laga qaato, iyo cida inuu nolosha lagu dhiso, iyo in Ilaahay laga baqo tabaaraka wa tacaala. Arrinta koowaad ee ku jirta ambiyada qisadahooga waxaa ka mid ah in darsi lagala soo baxo nolosha ambiyada. Okay, Ilaahay muxuu ka warramay markaa tabaaraka wa tacaala? Wuxuu ka warramay laba nooc oo nebiyaal ah oo nolosha ka qayb galay. Nooc waxa weeyaan waa nebiyada madaxda noqday oo xakumay dowladda islaama. Marka waxaa inta badan maraga looga soo qaataa Nebi Daawuud iyo Nebi Suleymaan calayhima asalaam. Dowladday xakumay dowlad islaam ahayd. Waxaa jira nebiyo xakumay dowlado gaala ah, sidaa anaku anaho kale iminka Maraykan iyo reer galbeed. Ilahay misaal buu ka jeedaa moogtahay. Waxaa ka mid ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf dowlad Maraykanka waa dowlad dimuqraada, gaala ma dhahayn, waa dimuqraad, qof kastaba xaqiisa buu ku haystaa. Laakiin dowladda Nebi Yuusuf uu ka mid waa dowlad fircawni ah, waxaa la caabudaa boqor, boqor baa ilaaha. Meeshaasuu dowladdii galay, uu ka noqday dowladdii maamulkii galay. Maxaa markaa muxuu ku galay? Waa loo baahday. Duruus baa ku jirta, mar dambaan ka sheegan karno, maanta waqtiga inoo saamaxayn. Markii loo baahday ee loo yeedhay waxaa lagu yidhi maanta inaka alyawma ladayna makiinun amiin, maanta dowladdan kuu dhibina makiin amiinna waan kana ku aaminay. Wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii xafiidun caliim, waxaad ii dhiibtiin maamulka dhan ee khasnajiga Maraykanka oo kale. Waxaan odhan karnaa baanka dhexe, baanka dhexe Alla ii dhiibo buuri.
Halii dhiibo.
Maxaa lagugu dhiibi baa la yidhi. Xafiid baan ahay, waan ilaalinayaa, aqoonna waan u lehay, cilmina waan u lehay. Wadankii Masar oo gaalo ah oo nin caabudo faraaciin ah ayuu u dejiyey system 15 sano ah oo toddoba toddoba sanad ah oo strategical ah oo lagaga baxayo crisisya soo socda. Wadankiina uu ka saaray arrintaas. Markaa ninkaasi nebiga alayhi salatu salaam dowladdu xukumayay maxay ahayd? Dowlad gaalada ahayd. Laakiin waxaan eegaynaa saddex arrimood oo ka saaraya cabsida ninkan haya walaalkeena. Kow, horta marka hore ikhlaas laymo, Ilaahay dartii u gal oo naftaada ha u gelin haddaad doonaysa inaad badbaadid. Labo, waxaad u gashaa inaad dadkan wax u qabatid. Horta bini aadan oo dhan haddaad wax u qabatid ajar baad ku leedahay. Iska daa bini aadan, haddaad quraanjo wax u qabatid, haddaad ay iyo bisad wax u qabatid ajar baad ku leedahay.
Ajir baa
Iska daa bini aadan, muslim gaal. Saddex, ehelkaaga muslimka ah badbaadi oo u tar. Wixii kale ee dhibaato ah, ila wadanka Masarba waa lagu caabudayay markuu Yuusuf xukumayay Ilaahay qeyrkii oo khamriga xalaal ahayd oo nolosha dhan dad baa la laayo, hablaa la kubsanayo, waxaasoo dhan waa laga shaqaynayay, muu qaban karaya waxba. Walidaalika waxaa dhahdaa qofka marka siyaasiga ah alimkaan buu ka shaqeeya, wuxuu karayo, waxa u suurta galaya, ee kama shaqeeyo waxa in la qabta ah. Misaalka idiyaalka maaha, maxaad karaysaa, maxaad awoodaysaa? Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka Nebi Yuusufba uu xukumay isagoo kaa fiican oo nebi ah, dowlad gaalaha uu xukumay oo diin lahayne, adigu maxaad uga cabsanaysaa haddaad awood u leedahay? Dhaadha haddaad awood u lahayna, ka dantaada ka shaqaynaya meesha gee, xataa inuu muslim noqonayo. Ninka kule waxaan hagaajinayaa waxaa iyo waxaa, maxaad u hagaajinaysaa? Dan bay u jirtaa, danta masaajiduu ka shaqeynaya, islaamofobiguu la dagaalamaya, aqaluu dhisayaa, noloshuu hagaajinaya. Waa qolama ha isweydiin.
Waxbarashadii.
Waxbarashadii buu hagaajinaya.
Halkaas lianna waxaa ku shaqaynaysaa akhaf.